بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli baabkii salaadan ku jirnay, kale rawaatibtii ayaa inoogu dambaysaanu kaba soo baxnay. Imika saakana ama galabtana haddii a la yidhaaho salaadan ama salaatuleylkii guud ahaanba taas baa inoogu iman doonta. Inta hore o dhan ama axaadiida badankooda taasay noqon doontaa. Jaamicu maa jaa fii salaati leyli, bal wixii kulminayay salaatuleylka wixii kuba yimi. Salaatuleylku iyo horta waa salaada cishaai laga bilaabo dabadii, marka cishaai la tukado ilaa waa uu ka baryayo intaa u dhaxaysa salaada la tukadaaba, ama hurdaha looga soo kaco ama intaan la seexnaa la tukado, cishaai un dabadii ha la raaciyo ama ha laga dambaysiiyo salaada la tukadaa salaatuleyl baa lagu magacaabaa. Waxaanay tahay cibaadaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu uguba dhowaanayno kuwooda uguba mudan. Dadkii saalixiinta ahna da'bigoodii iyo caadadoodii bay ahayd. Ruuxa mu'minkana siduu rasuulka Ilaahay xadiid Jibriil weliba isagala uu dee u sheegayay kuba yimi, waa ruuxa mu'minkaa sharaftiisa. Oo bal xadiis baa wuxuu kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, Jibriil baa ii yimi, markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Muxammadu, cishmaat shi'ta fa innaka mayitun, wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl wacizahu istiqnaa'uhu can innaas. Waa xadiid muhiim ah oo xasan ah oo Jibriil baa intuu u yimi rasuulka Ilaahay ku yidhi: Nebi Muxamedow, inta doonto noolow, geeriun baa kuu dambaysan. Ruuxu inkastaba cumrigiisu ha gaadho, cumrigiisu ha dheeraado, dee waxaa mahuraan ah waa geeri. Cidda doonta jeclow, cidda doonta jeclow, waad kala tegi doontaanuun. Fa innaka mufaariqu. Waxaad doontana samee, waa laga abaalmarinayaa jasihiisa. Hadduu fiican yahayna jasihiisoo fiican baad heli, haddii kalena jasihiisii. Markaasaa maxaa? Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl ama salaatuhu bileyl. Ruuxa mu'minkaa sharaftiisuna waa sharafta dee aakhiro iyo sharaftuu yeelanayo. Bal dee ruux haddii Ilaahay jeclaado oo waxa Ilaahay loogu dhowaado wuxuu u jecelyahayna waa nawaafishiye, dadkiina Ilaahay qabuul buu dhexdooda u dhigayaa, sharaf adduunyana way u raacaysaaye. Waa salaada uu habeenkii tukado, ciziga uu yeelanayaana waa isagoon dad u baahan, dadkaa maarma. Waa xadiid oo inoo tilmaamaya salaada habeennimo waxa ay leedahay. Xadiid kale rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu saalixiina min qablikum wa qurbatun ilaa rabbikum. Oo macnaa waxa weeye qiyaamuleyl la kaalaya, dadkii saalixiinta idinka horreeyey caadadoodii weeye. Waa wax Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waana wax dembigii laydinkaga daadinayo. Gees kalena ruuxu markuu taas waxay u noqonaysaa dee ruux khashe iyo taqwo lahoo xumaantii kaba joojiya taas baa. Bal xadiidka waxa la socday waa xadiid Tirmidi ay wariyeen oo in Saxiixuljaamicna Albaani ku soo arooriyo, wamadradatun lidaa'i can iljasad. Caafimaad baabuu yahay salaada habeennimo loo kacaya, jidhkiina xanuunkaabuu kaba kaxaynaya. Bal haddaba waa cibaado taasoo dee waxaa lagu gaalayaa janno. Waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay dadkii mu'miniinta tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum, ayaa maxaa yidhi? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Nafna ma oga wixii iyada loo qariyey oo matalan qurato waa jazahay helayaan. Dee xadiidkii kalena rasuulka Ilaahay awaaishii hijrada markii uu yimi Cabdullaahi bnu Salaam baa warinaye, maxaa kaba mid ahayd? Adcimu afshu salaama wa adcimu dacaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Bal markaa waxaan leenahay waa wax janno lagu gelayo, waa wax dunuubtii kaa daadinaya, wax sidaa xadiidkaa kuba yimi madaradatu nidaaya can iljasad, waa wax Ilaahay looguba dhowaanayo daadgii bisaalixiinta. Marka arrinka waxaan uga wadaa ruuxii dee waxa weeye waxaynu isuguba nimi fadaa'il acmaalka, maqsuudku inaanu ahayn macrifo in laga kororsado.
Waa camal, dhaqan iyo in lagu camal falo, taasuu qiimo ku leeyahay. Haddii kale wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Oo markaa ay noqoto haba yaraadee ruuxu xaqi inuu ku yeesho salaada habeennimo, waa ceshaay isagoon seexan buu dhammaysan karaa. Waa taa aynu aragnay saxaabadii Abudarda iyo Abudar iyo Abu Hureyre iyo rasuulka Ilaahay inuu u dardaarmayo salaadooda habeennimo, witrigooda intaanay seexanna iska dhammaystaan, laakiin ruuxu xaqi uu ku yeeshiyo nasiib. Bal taas baa adigu imika wixii kuba tacalluqsan ayaa inoo imanayo. Intaasi waa iga hordhace. Wuxuu yidhi markaa rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu wariyey isagoo Allaha ka raali ade, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: afdalu siyaami, soomka ugu fadli badani, bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dabadeed, shahrullaahi almuxaramu, waa bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaaho soomka la soomo. Oo soomkii faradkaa waaban kuma jirnaa, soomkii sunnayaasha iswada raaci, ha kala reebin. Bil wax laga soomo ama soom sunna a la soomo, ka ugu fadliga badani waa bisha sanada hijrigu ay kaba bilaabanto ee Muxaram la yidhaha, shahrullaahi almuxaram. Bal lafdigan shahrullaahi almuxaram idaafada horta waa takhsiisku, dee waaba taase nooc bishiina tashriif bay uba tahay. Ee bil kaloo rasuulka Ilaahay inooga sugantay isagoo shahrullaahi ka cabiray inaanu jirinba iyada, bilaana ilaahunbaaba wadale, haddana waa tan shahrullaahi halkan la yidhi. Ciraaqi baa wuxuu dhaha raximahu llahu tacaala kolley sharaxa Tirmidi, waxaaba ixtimaal ah dee markay bilihii xurmada lahayd ee Ilaahay dagaalka uu xarimay dhexdooday kaba mid tahay, sanadiina waatay kuba bilaabmaysay, markaasaa idaafata takhsiis Ilaahay looba idaafeeyey. Mana jirto bir rasuulka Ilaahay inooga sugantay isagoo shahrullaahi yidhoon muxaram ahayn. Haddaba bisha soomka la soomo ayaa soomka sunnayaasha ugu fadli badan. Kale soomkuu inoo dambeeyaayo, marka mar kalean kusoo yar noqon doonaa insha Allahu intan inagoo eegayna rasuulka Ilaahay bishan haddana soomkeeda muu badsan, Shacbaan buu badsan jiray. Xadiidkanna waa kan, seebaan labadooda isugu geynaynaa? Soomka ayaa inooguba iman doontaa, taasoon kaga hadli doonaa haddii alla idhaah. Wa afdalu salaati, salaad la tukado sunnaha salaadata ugu fadliga badan waa bacda alfariidati, salaadaha faradkaa dabadeed. Waayo salaadaha faradka ah ee wuxuu dhigmayaa maba jiraan, wax Ilaahay loogu dhowaadana salaadaha faradkaa ugu mudan. Laakiin markaa faradka dabadii salaatuleyli, salaada habeenkii weeye. Oo macnaa rawaatibtii xataa aan kaba soo baxnay, witrigu salaadii habeenkiibuu kaga mid yahay. Rawaatibtii aynu kaba soo baxnay fadliga badan lahayn iyo sunnayaasha kale ee kala duwan ee bal jira, waxa ugu fadli badan salaad sunno oo la tukado salaada habeenkii la tukado. Habeenna waxaan idhi waa cishaa'iga wixii ka dambeeya. Kol haddii salaada cishaa'i la tukaday ilaa waagu uu ka baryayo intaa salaada la tukado ee sunno ah ayaa sunnayaal oo dhanba ugu fadli badan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka xadiidka bal waxa iyada inoogu sugani waxa weeye bisha Muxaram soomka la soomee sunnaha fadliga uu leeyahy, waana bisha Caashuura ay ku sugan tahay, dee Caashuura iyo Taasuuca. Iyo waxaa kaloo inoogu sugan salaada habeenku iyadoo la kala qaadin sunnayaashii sunnayaalta ugu fadli badanay tahay. Culimmada bacdigood baa rawaatibtoo dee tiro go-an leh oo xadaysan horraysiiye, laakiin xadiidku tanuu inoogu yimi sunnayaal guud ahaan oo markaa salaad ah salaada habeenkii la tukada ugu fadli badan. Bal xadiidka umuuraha inoogu sugan taa weeye. Wa rawaa Abu Hurayrata yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, ana Abu Hureyra xadiidkana warinaya, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiinayaa. Gaadhsiintani waxay la mid tahay isagoo yidhi un qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yacqidu uu guntayaa ashaydaanu shaydaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, ruuxa idinka mida madaxiisa halkaa qadaadkiisa ayaa uu guntayaa halaatha cuqadin, saddex guntimood, idaa naama markuu seexdo. Bikulli cuqdatin yadribu calayka leylun dawiilun. Oo markaa yadribu dheh, wuxuu gacantiisa la dhacayaa saa ugu dhufdhufanayaa ta'kiidiyo dee isaga ruuxan si aanu hurdada ugu kicin. Bikulli cuqdatin, guntin kastaba oo qaa'ilan xaaliyo isagoo ku qowlaya: calayka leylun dawiilun, weli habeen badan baa kuu hadhay, iska hurud.
Ha kicin, habeenkii weli waa dambeeya. Faida stayqada, ruuxu hadduu tooso axadkii, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, tacaala, Ilaahay uu xuso. Xuska dikriga Ilaahayna wax halkan ah khaas ah oo inoo yimi oo la yidhi kaas baa Ilaahay lagu xusayaa ma jirto. Ee waxa weeye dikri kasta uu la yimaadaaba oo Ilaahay xuskiisii wadiifadan inoo soo socoto uu gudanayaa oo guntimihiibaa mid ku furfurmaysaa, waa dikri kastuu laba yimaado. Waxaana jirta oo bal waxaan leenahay wax kastoo dikri lagu tiriyo ama dikri ku rumoobay iyo dikri Ilaahay halkan uu ka gudaya, sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaah, Imaam Nawawi ay dhahaan. Laakiin xadiis baa jira dee aanu halkan inooguba soo dhiganoo Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu inoo sheegay ruuxa habeennimo isagoo soo toosa, habeenkiibuu hurdo uu soo toosay, markaasaa wuxuu yidhi waa markaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Oo markaa ducaysta, ducadiisa waa la aqbalaa, waa dikri waqtigaas. Hadduu weysaysto oo uu markaa tukadana salaadiisii waa la aqbalaya. Oo hadduu duca markaa la yimaado dikrigaa isagoo la yimi habeenkiina toosay, ducadiisii Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibayaa, ama uu yidhaha allahuma kfir lii uu yidhaaho. Hadduu weysaysto oo uu tukadana, hadduu doonno laba ragcadood oo keliya haba noqotee, salaadii waaba la aqbalaya. Marka taasoo kale waaba duca aan halkan horraysiinayno ama ma'huura oo waxa weeyaan iyada dee waqtiyadaasoo tooska. Bukhaarina tarjamo u dhigta baabu fadli man tacaarara bileyl, oo Ilaahay saa kuba xusay fadliga uu leeyahay. Bal waxa weeye laakiin dikri kastuu ruuxu la yimaado arrinkani uu ku xasilaya. Hadduu Ilaahay xuso, inxallat, waxaa furfurmaysa, cuqdatun, guntin baa furfurmaysa, guntimihii shaydaanku ku xidhxidhay ahaa ka mida. Waidaa tawada'a, hadduu weysaystana, inxallat, waxaa furfurmaysa oo canhu xaggiisa ka furmaysa, cuqdataani, waa tii hore iyo mid labaade oo weysadan keento laba guntimoodoo waa tii hore iyo tan dambe. Fa idaa salla, hadduu salaad tukado, haba yaraato laba ragcadoodba ha noqotee, salaaduu tukadana, inxallat ilcuqadu, salaada dee hurdada waa habeenkii weeyaane, waa salaaddii habeennime, inxallat ilcuqadu, guntimihiiba dhammaan way wada furfurmayaan oo shaydaanka aahaartiisii iyo wixii uu ku xidhxidhay waa ka dhex baxayaayo. Fa asbaxa, wuu waa berisanayaa ruuxii, nashiidan, isagoo dee firfircoonoo nashiid ahoo aan cajzi iyo waxaasi ahaynoo dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay, faraxsan, wanaagsan dee, waayo waa waxaan Ilaahay waafajiyeen. Wailaa, laakiin haddii aanay taasi dhicin oo si waagu ugu baryo isagoon toosin oon Rabbigii xusin oon weysaysan oon tukan, asbaxa, wuxuu ahaanayaa khabiisa nafsi, mid naftiisu halka kaa kale dayiba nafsi la naftiisa ay xunta ayoo kaslaana, wahsanayo, caajisan, oo taasoo dee waxa weeye barakadii umuuraha ugaba imanaysayna meeshii muu helin. Aahaartii shaydaanku xidhxidhitaankiisii uu xidhxidhayna way jirtaayo, isagoo ah khabiisa nafsi kaslaana ayuu waa berisanayaa. Muttafaqun caleyh. Bal xadiidka horta alfaadahanu soo dhigtaan eegaynaa si aynu bal xadiidka ugu yar noqono, waxaan kaba qaadanayna inoo faa'iideynayaan isugu baraarujino. Wuxuu uhi qowluhu yacqidu shaydaanu, hadalkan Rasuulka Ilahi shaydaanka ayaa wax guntaya. Ikhtalafat alculamaau fii ta'wiili, culimmadu xagga maxaa macnihiisa iyo ta'wiilkiisa way iskuba khilaafeeno. Faqiila huwa mathalun, waa mathal iyo wasticaaratun. Waxaa idiin taalla isticaadatun ee halkaa daalku waa ra, isticaaratun. Waxa weeye arrinkani waa tashbiih iyo isticaaro min caqdi bani aadama, marka dadkan wax sixra say waxu gunguntaan iyo waxaasbaa laga soo qaatay oo laga soo caariysay, oo waa tashbiih kaa lagu shabahayo. Waqiila bal huwa calaa daahirih, maye waa san lafdigu kuba yimo, waa xadhig dhab ah oo uu xidhxidhayo, inagu yaynaan arkinbe halkaa qadaadkiisa wax kuba xidhayo. Waana shaydaana, shaydaanku yafcalu, waa samaynayaa, min daalika kaa iyo caqdiga, naxw maa yafcaluhu sawaaxiru, kuwan wax sixira ee dumarkiiyaba ay kaga mid yihiin waxa ay sameeyaan wax la mid oo ah min caqdiha, intay waxyaala guntaan, wa nafsiha, waxay ku aqaqriyaan ay ku tufaan, waa wixii sixirkoodii hadhow markaa ruuxay sixrayeen taas uu raad ay kuba yeesho.
Bal intan sheekhu horta waxa weeyaan waxyaalaha qeybka waa shay qeyba. Markaa kol hadduu arrinku qeyb yahay, sidaa daahirkiisaan ku daynaynaa oo sidiisii uu rasuulka Ilaahay ugu dhawaaqay uu laba yimi unbaan ku daynaynaayo, waa daahirkiisee maaha wax tashbiih iyo taas ah. Xagga isticaarada wuxuu u wadaa macnii in majaas laga dhigo, macnaa ficilkan shaydaanku uu la imanaya ruuxan uu cajzi iyo uu ku ridaye, uu ku wahsi gelinaye, uu kaga hor joogsanayo inuu kaco ama daaco uba kaco. Ficilka caynkaasa waxaa lagu shabahayaa ficilka dadkaas saxaradii ay sameeyeen, wa min shari nafaahaati fi lcuqad, oo intay wax gunguntaan iyagoo cid sixraya wax ku aqaqriyaan, ku tuftufaanoo halkaas ay wax kaba yimaadaan, raad iyo taasiir ruuxii ay ugaba yimaadaan, waa tii baa lagu shabahayaa. Taas bay to arrintu wax la guntay markaa ma jirtee, waxa weeyaan waxaan uu isagu samaynayo ayaa wuxuu shabahayaa oo uu laba mid yahay waxaa dadkaas saaxiriinta ay sameeyaan markay cid sixrayaan. Ama macnahan kale, waqiila bal huwa calaa daahir, waatan leenahayna shay qeybo weeye, qeybkana sidiisaan ku daynaynaa. Rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuq ba kaba warramay, may ee wuxuu guntaya ayaa jiro halkaa qadaadka shaydaankaa wax ku gunguntaya, qadaadkiisuu saddexa guntimood ayuu ku xidhayaa, waa saasna macnuhu. Markaa saddexdaa guntimoodna dee hadhow waa kan si aanay u furfurmin ruuxii uu hurdo uun gacantiisa intuu la dhaco leh weli habeen baa kuu hadhay, tanuu ku dee qalbiga uu ridaya ee iska hurud hurud oo hatoosin, taas uu kuba odhanayo. Bal markaa taas ba ay tahay halkan waa intan yacqidu wuxuu inooguba qortay. Amaa min caqdiha wa nafsihana oo min shari nafaasaati fi lcuqad buu ishaarayaayo, waxyaalaha ay guntaan ayay kuwa dee ama wax sixra ama sawaaxirta dumarkiiba ayay intay wax yidhaahaan dee wixii sixirkooda ahaa ayaa ruuxii markaa wax uu ku noqdaa. Tanna waa saasoo kale oo wax saasa oo uu laba imanayo ruuxii u diidaya inuu kacabo wey. Maya waxaan leeyahay waa wuxuu guntay oo uu markaa hadalkana leeyahay. Wa qowluhu qaafiyatu axadikum ay qafaahu waa qadaadkiisa, wa minhu qaafiyatu shicri oo marka gabayga la eego kelimadan dambe ay dee ugu dambaysa beydkee uu ku soo wada dhammaanaya isla wada midka ah, wa huwa aakhirulbeyt, taas baa qaafiya la idhaayo. Halkan bay dee qaafiyana waa qadaadkii oo kale. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugani waxa weeye horta oo iyada waa iyadoo laynoogu boorinayo horta mid marka aan soo baraarugno Rabbi inaan xusno, dikri Ilaahay aan la nimaadno. Dikrigaasna waxaan idhi dikri gaaroo laleeya kaa la kaaleeya ma jirto, walow kaa aan sheegay marka dhoweydee laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo kelimaadkii baaqiyaatu saalixaat, alxamdulilah wasubxaana allah walaa ilaha illa wallahu akbar ay uguba horeeyaan. Laakiin dikri kastaba muraadkan uu ku gaadhaya ruuxu uu shaydaanka asartiisiiyo wixii uu ku guntay uu kagaba furmo, taas iyadu waa mid. Arrinta kale waana taa anile waa dikri kastaba. Arrinta kale xadiidka iyada inooguma sugana, bal ruuxu hadduu tooso shaydaankii waa kaa u diidaya daacadii, dikri Ilaahay intuu la yimaado iyadana inuu weysaysto oo markaa uu weysaysto dabadeed salaad haba yaraatee uu tukado. Haddii intaa laga helo, intaa isaga laga helo, wixii shaydaanku uu ku xidhxidhay oo dhan ayaa ka tegaya. Maalintiina isagoo nashiida, isagoo dee yoomkiisiiba khayrkaasi ugu bilaabmay oo aahaartiina way ka tagtay, nashiid oo faraxsan oo bal matalan arrintiisuba ay barakaysan tahay ayuu markaas waagi uba baryayaa. Bal markaa waxa ay tahay waa salaada leyl habeenkii, inay salaad aan weyse ka horreyn oon dikri lahayni ma jirtee, iyadaa muraadkaasi inoogu xasilayaayo. Bal waa fadliga salaada habeennimo haba yaraatee ay leedahay, taas baa iyada inooguba sugan. Xagga marka la eego rasuulka Ilaahay inuu yihi axadkiin ayuu qadaadkiisa ku xidhayaa, dee kolley lafdigu waa si uu ruux kastaba qadaadkiisa waxaan lagu xidhayo, laakiin dee axaadiid kale waxaa inooguba sugan ruuxu markaa uu seexanaya hadduu aayad kursidii aqriyo, aayad kursidii shaydaan inaanuu soo dhowaanayn. Bal markaa rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh mucawidaadka waa qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalq iyo qul acuudu birabbi innaas ayuu markuu seexanayana aqriyi jiray, bal uu jirhkiisa marin jiray intuu gacmihiisa kuba tufo. Aayad kursidiina xadiis bay kuba timi, kol hadduu ruuxu taa kuba seexdo inaan shaydaan uba soo dhowaanaynoo. Bal ciddii bal matalan dikriga iyo taxsiinaadkaa laba timi kolley waxaan way ka badbaadayaan, ee ciddii aan laba iman xaaladu waata ayay ta noqonaysa. Xadiid kalena jiroona inoo soo dhiganoo iyadoo rasuulka Ilaahay loo sheegay nin Intuu si u hurday unbaa uu toosay markii waagu baryay oo marna muu kicin. Muxuu yihi? Daaka waxa weeyaan waa shaksun bay baala shaydaanu fii uduni, shaydaankaa dhegtiisii ku kaajayba. Oo dee bal matalan waa waxyaalo makansigaa uu makansaday inuu daacadii ka hor joogsado ayaaba dee ah waa dhegtuu kagaba kaajay. Taasna waa wax iyadna kaba imanaysa markaan Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa aan lalaba imanoo ruuxa ku imanaysa. Warawaa Masruuqun qaala: qultu liCaaishata ayulacmaali axaba ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Masruuq waa nin taabiciyo, weliba taabiciintii waaweyneed ee waqtigii rasuulkii Ilaahay yaanu la kulmina soo gaadhay ah. Waa markaa nin oo waa dabaqadii saxaabada un kuba xigtay, oo waa nin taabici oo weyn oo dadkii hiqaadana caabidna ahaa. Kutubta lixdaa riwaayo kuloo Masruuq ibnulajdac la ydhaah, reer Yaman degi jiro, reer Hamdaan la yidhaaho, waa alwaadiciy alhamdaani alwaadiciy, oo reer iyo jiribkaa waadic ayuu kaba sii ahaayo, bal nin saasuu ahaayo aada u qiimo badan. Caaishuu weydiinaya, wuxuu ku yidhi: qultu liCaaishata ayul acmaali, acmaasha kee ka mida, axaba ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay acmaasha keebuu ugu jeclaa, acmaasha rasuulka Ilaahay keebuu uguba jeclaa? Taasi wey. Kolley su-aashan oo kale iyadoo rasuulka Ilaahay asxaabtana ay weydiiyeen camalkeebaa Ilaahay ugu jeceliyo way jiraane, waa dadkeennaa hore salafkiia saxaabo iyo taabiciin iyaba lahaa say ugu dadaalayeen khayrka inay ogaadaan, oo waxay su-aashana weydiinayaan inay ku camal falaan, maaha cilmi uun, inay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan, ay fuliyaan bay su-aasha u weydiinayeen. Camalkeebaa rasuulka Ilaahay ugu jeclaa buu ku yidhi. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: addaa'imu, camalka joogtada ah, macnaa camalka ruuxu had iyo goor sameeyeenu ka tegin, kaasuu ugu jeclaa. Bal xadiid kaloo saxiixa maxaa kuba yimi? Rasuulka Ilaahay qowlkiisii ay tahay: axabu camali ila Allaahi adwamuhu wain qalla. Ilaahayna waa kugu jecelyahay, oo camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa ka ruuxu weligiiba ama si daa'ima u sameeya haba yaraadee. Macnaa waxa weeye, ka soo qaad laba ragcadood oo habeenkii ama dee ragcad tukato wakhtigaas, ama camal kale oo khayrood la timaadid oo qur-aanka juskii iskaba daayay, xisbi qur-aanood joogto u aqridid oo laakiin mustamira, ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camal intuu aad iyo aad ugaba badan yahay googo ah. Oo haddaad tidhaaho ayaamo yar baan qur-aankii ku dhammaynayo, aad ku dhamaysood ku dhammayso, bil dabadeedna aad faraha ka qaado, bil dabadeed aad faraha ka qaado, ama salaad badan baan tukanayaayo haddana muddo dabadeed aad faraha ka qaado, waxaa ka khayr badan kaagana nafci iyo waxtar badan, Ilaahayna uu yahay ka uu kaba jecel yahay, iyo dee rasuulkiisiina waa kuguba jeclaaye, camal yaroo kooban oo laakiin la joogteeyo, camal yaroo kooban oo la joogteeyo, kaasba wey. Sababtuna maxay tahay? Camalkani dee intaa aada la imanaysa ajri baa kuu socda, intaad la imanaysa dembi dhaaf baa kuu socda. Wixii markaa laakiin dee intuu hadday ay arrintu noqoto inaad marka dambe ka caajisood faraha ka qaado, ajrigii baa kaa go-aya, dembi dhaafkii aad halkan ka helaysay waxa weeyaan ma jirayaanoo arrinkii markaa waa wax kaa go-ayo dham. Ee camalkan daa'imkee ajrigiisu had iyo goor uu kuu socdo ee dembi dhaafkiisu kuu socdo haba yaraadee, kaasaa ka nafci badan wixii faraha badnaaye markaaba lagaba tegayo. Culimada qaarkood ba dee raadka talabaad gees kale, camalkan aan la imanayna markuu helo daa'imnitaanka, qalbigeennii buu khashe iyo taqwo iyo gelinaya, dunuubteenniina waa taa laguba dhaafayo. Camalkii laakiin badnaayd mar timi aada la timi, muddo aad la timi aad faraha ka qaaday, wax weyn oo uu goynayaa ma jirto. Aimada qaarkood baa maxay mitaal kaba dhigan? Bal haddii markaa dhibic biye si joogta ay marmarkaa ugu dhacayso, waa joogta, laakiin waa xataa waa dhibic biyo, waa taasoo say khafiifnimadooda waan aragnaa. Hadday laakiin ay daa'im ay dhagax ugu dhacayso, marka dambe dhagaxa way daloolisaa, raad bay yeelataa. Laakiin haddaan iska daa dhibicdiyo 100 foosto mar keliya ku wada shubno, boodh inuu ka kiciyo mooyaane wax raada kuma yeelanayo mar keliya aan ku wada shubno. Marka maxay tahay camalkan mustamirkii taasiirkii qalbi ahaaneed iyo khashi ahaaneed iyo maqfir ahaaneed iyo dee Ilaahayna waa waxaa kugu dhoweynaye isaga ee koobnaa taasuu yeelanaya. Laakiin camal marba inta waxa weeyaan lagu daalay oo la badsado, marka dambe faraa laga qaaday, markii ajrigii waa go-ay. De in Allaha laa yamalu xataa tamalu wey. Kol haddaad joogsato Ood ka joogsatay ajrigii baa kaa go'aya, kanse ajrigii baa kuu socda. Marka kaa daa'imka ayaa rasuulka Ilaahay jeclaa. Camal yaroo kooban oo joogto ula timaado ayaa camal badan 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 oo marka dambe aad ka tagto ka fiican ama dee kana khayr badan way. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Masruuq, fa ayuleyli kaana yaquumu? Habeenkii markay noqoto, habeenka waqtigee ka mida ayuu rasuulka Ilaahay salaada habeennimo u kici jiray? Taas buu weydiiyey. Waa si ugu daydu isaguna waqtigaa u kaco, waa waqtigaa rasuulka Ilaahay dooran jiray. Qaalat waxay tidhi, idaa samica markuu maqlo asaarikh, diigga ciyitaankiisa marka uu maqlo, waa habeen gelinkiisa dambe ayuu ceyda bilaabaa. Markaa markuu kaa maqlo, waa habeen gelinkiisa dambe ayuu kici jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muttafaqun caleyh. Oo macnaa waa maxay? Wuxuu habeenkii kici jiray markaa uu maqlo sawta saarikh oo ah diigga dhawaaqiisa iyo sawdkiisa uu maqlo, taasuu kici jiray. Bal marka waxa weeye xadiidka horta waa xadiidkan wuxuu yihi muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Isagaana tafsiir yar raaciyo, wasaarikhu kan qaylinaya addiiku diigga weeye. Imaam Nawawi baa wuxuu ku daraa intan halkana way isku waafaqsan yihiin culimmadu in saarikhani uu diigga yahay. Waxaa saarikh loogu magacaabay likatrati siyaaxi, waa qayladiisa badan, qayladiisa badan, qayladiisa badan ayaa loogu magacaabay taas weeye. Haddaba markaa diigguna dee waynu naqaanaayo, habeenka gelinkiisa dambe marka la gaadho waa kan dhawaaqa ee dhawaaqiisuba uu soo noqnoqdo. Dadkii iyagu dee kacayeyna markaa daacada u kacaya ama salaatuleylna waa waqtiyadii ugu mudnaydba ee waqti salaad la tukado, oo bal marka waqtigaasuu kacaya. Bal xadiidka horta umuurahan kaba qaadanaynaa waxa weeye waqtiga ugu mudan salaad habeennimo in la tukado waqtigan rasuulka Ilaahay doortay oo ah habeenka gelinkiisa dambe. Kol haddii gelinkiisa dambe la gaadho ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel oo waxa weeyaan taas waqtiyadaasna nusuul Ilaahayna uu jiro ee Ilaahay odhanayo man yadcuunii man yastakfirunii, bal taa uu odhanayo waqtigaasaa uguba mudan uguna fadli badan, bal taaba weeye. Laakiin maxaa jira, sidaan marka hore sheegnay, salaatuleylku wuxuu ka bilaabmaa markaa cishaayi la tukado ilaa waaga berigiisa. Marka habeenka waqti alla waqtigaad ka tukataba ajrigii iyo fadligii waad leedahay. Rasuulka Ilaahayna iyaduu xadiis Caaisha oo saxiixa mar la weydiiyey, min kulli leyli qad awtara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bay tiri. Macnaa habeenka dhammaantii koluu xagga hore ka tukaday way jirtay, koluu dhexda ka tukaday way jirtay, koluu aakhirka ka tukaday way jirtay. Waintahaa witruhu ila asaxar, laakiin markii dambe witrigiisu wuxuu ku dambeeyey oo waqtigii dambe ahayd, waana kan xadiidku inoo sheegaye, waqtigan suxuurta oo kale ayuu kuba dambeeyey. Haddaba bal waxaan leenahay habeenkii waqti alla waqtigii laga tukadaa salaadii habeennimo fadligaasay leedahay, laakiin waqtiga sii mudani waa ruuxii ku kalsoon inuu kacayo toosayo, waa habeenka akhirkiisa. Markaa ruux hadduu ku kalsoon yahay inuu kacayo ama naftiisa ama cid toosinaysa ay jirto, xataa witrigiisa inuu waqtigaa u dambaysiisa weeye. Laakiin haddaanu ku kalsoonayn, intaanu seexan witrigiisii haba tukado. Marka waa umuurahaas inooguma suganoo rasuulka Ilaahay waqtigii uu qaaliban kici jiray waqtiyo ka duwanna way jirtay taas, iyo camalka Ilaahay ugu jecel yahay oo rasuulka Ilaahay uguba jeclaa, waana ka Ilaahay ugu jeceliya kaa daa'imka iyo dee waxa weeyaan bal xagga waqtiga bal matalan biyaan afdal. Xagga dhiiggana sidaan soo sheegayna waa saariq. Xadiis baa wuxuu ku yimi kale Abu Daawud iyo Axmed iyo ay wariyeenba, laa tasubu diika fa inahu yuqidu lisalaa, diigga caayina oo ujeedadu waaba dhici karta ruux hurdo ka toosiyey ama taasoo kale waayo salaaduu dadka u baraarujinaya salaada, waayo waa iska tajriba de habeenka markaa waqtigaa dambe markuu bilaabo waqtigii baa dhow weeyaanoo dee ruux wanaagku adiga ku baraarujiyey ama taasoo kale caybuu mudan weeye. Dadkaa wanaagga dadka u sheegaya faraya taasoo kale ayaa dee iyaguna arrinka kagaba ahamsanoo iyagii in haddana wax laga sheego la dacniyo taasoo kale de iyagii qalbigaagii kugu toosinayaan ee kugu baraarujinayaan oy diintii kuba sheegayaan dee may mudan. Oo kan rasuulka Ilaahay baa yihi dee diigga ha caayina fa innahu yuuqidu lisalaam. Qaalahu Abuu Cubaydin Harawiy. Hadalkan wuxuu wadaa asaariqu addiik lagu fasiro Abuu Cubayd nisbadiisu magaalo Haraat la odhan jiray ay tahay Ayaa yidhi, kolley waana imaam macruuf ahaa, laba Abu Cubayd baana meelahan gala, oo Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam oo kitaab xadiidka alfaadihiisa qariibka uu ku fasiro inoo madbacaysan leh, waa nin mutaqadima ninkaasi, isagoo waa horeeyey, waa dabaqada Axmed iyo dabaqadii ama dabaqadii Shaaficiya baabuu noqonaya. Midna waa nin la yidhaaho Axmed ibnu Moxamed Alharawi oo qur-aanka iyo xadiidkaba alfaadahooda qariibkee u baahan in la fasiro ayuu kitaab u ururiyey isagoo waa raggaa uu kaba dambeeyo, Khadaabi iyo waqtiyadiisii weli wax buu ka yar dambeeye ayuu noqonayaa, waa ka dambe weeye. Imaka kan Abu Cubayd Alharawi waa Axmed ibnu Moxamed baa la yidhaahaa, ee waa nin isna lehun qariibka xadiidka iyo qariibka qur-aankaba kitaab uba leh, waa ka xaggaa hoosena kolley kelima ka yar sheegaya kitaabkana haysataan. Warawaa Cabdullaahi bnu Camrin qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: yaa Cabdallaahi. Cabdillaahi bnu Camrin buu la hadlayaa, nin cibaado badanna waa ahaa, habeenkii oo dhan buu salaad u taagnaan jiray, qur-aankana aqriyi jiray oo qur-aanku ku dhammaynayeyba. Markaasaa laa takun, ha noqon, mithla fulaanin, waa nin kaleu magacaabay, magaciisii aan laynoo soo naqlin astur ahaan daraaddeed ba suurtagal, hebel oo kale ha noqon. Kaana wuxuu ahaa yaquumu leyla, habeenka ninka ah oo salaada habeennimo u kici jiray, fa taraka, waa ka tegay, qiyaamo leyli, markii dambuu fara ka qaaday. Saasoo kale ha noqonoo camalka aad bilowday ee dee salaada habeennimaad tukanaysad qur-aankii ku aqriyayso ha joogte, joogto ka dhig, wax daa'ima kaba dhigo, ninkaasoo kale ha noqon isagoo habeenkii kici jiray markii dambe faraha ka qaaday oo kaba tegay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariye. Bal xadiidka ta iyada inoogu sugan kana waxa weeye, ruuxuu shay khayra haddaad ama camal daaco iyo cibaadiyo khayr aad ka caado yeelato, in faraha laga qaado la gooyo dee wax toosan maaha. Waana taa aan aragnay ajrigii inuu kaa go-aya haddaad adigu wixii iska dayso, ajrigii waa kaa go-aya, laakiin wixii joogtaadu laba imanayso, maalintaad xanuunsato, aad safar gasho, aad kari weydo, ajrigii waa kuu soconaya un, dee ajrigiina waa kuu socday. Haddaba imaka waxa weeyaan in shaygii khayrka ahaa ee cibaadada ahaa ee daacada ahaa eed bilowday in lagaga tago wax habboon maaha. Oo kan saxaabigan rasuulka Ilaahay ku leh ninkaasoo kale ha noqonin, salaaduu tukan jiray habeennimo, markii dambena waa iska daayo, waa kaba tegay. Marka taasna maxaa iyada inooguba sugan? Inay dee fiican tahay, walow aanay waajib ahayn, ajriga si uu kugu socdo wixii khayraad ka caado yeelatay inaad joogtayso. Rasuulka Ilaahina saasuu ah camalkiisu, kaana camaluhu diima, oo camalkiisu kaa joogtada ayuu ahaa. In cibaadadii xataa iyaanay waajibka ku noqonee la gooyaa, iyadna karaahadeediyo inaanay toosnayn xadiidka inooguma sugan tahay. Marka xadiiskuna kolley waa xasi camalkaa khayrkaee qiyaamuleylkii oo kale in la joogteeyo, habeenana aad tukan, marka dambena aad faraa ka qaadin si ajriga kugu socdo. Taas ayaa xadiidka iyada umuurahan kaba faa'iidaysanaynaa. Warawat Caaishatu radia allahu canha qaalat: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii shahri Ramadaan. Caaisha waxay tidhi: maa kaana, ma ahayn, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yasiidu mid ka siyaadiya fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii kayri, iyo bilaha kaleba ama kayrkii, calaa 11 ragcatan, salaaduu habeenkii tukanayo 11 ragcadood kamuu badin jirin. Si uu tukan jirayna waa tan oo yusallii, wuxuu tukanayaa, arbacan, afar ragcadood. Falaa tasal, haweydiin cid, can xusnihinna, wanaagga ay lahaayeen, iyo waduulihinna, dherarkooda. Macnaa marka la eego siduu rasuulka Ilaahay u taam yeelayay iyo si u dheeraynayay, dee iyada uma baahna in waxa weeyaan cid la weydiiyo, bal saas baa la iska warsado. Waa shay daahiray ahayd inuu dheeraynayo oo uu taam yeelayo. Bal dee iyada Caaisho xadiidka oo saxiixa, iyadunoo saxiixa kuba sugan, ayaa maxaabay tidhi? Sujuud salaada habeenkii uu tukanayo kamida waa sujuud keliya, ayaa wuxuu sujuudsanaan jiray inta axad idinka midi 50 aayadood oo qur-aan aqriyo. Waxaa dhici karta afar ragcadood ama inka badan intan kuma jirno oo weliba la dhaadheereeyey in xabadiisa sujuudi ay leekayd. Sujuuddii buu sujuudi jiray inta axadkiin aqriyo 50 aayadood oo qur-aan uu kaba aqriyo, hagaag uu aqriyayo, intaa leeg buu sujuudsanaan jiray. Waa dheerarkuu dheeraynayay iyo sida uuba taam yeelayay. Uma yusallii, haddana wuxuu tukanayay arbacan, afar kale ayuu tukanayay.
Falaa tasal, waa sidii hadalkii horeo kale, ha weydiin cid can xusnihina, wanaagga ay lahaayeen, iyo waduulihina, dheerarkooda si u dheeraynayay. Uma yusallii alaatan, wuxuu tukanaya haddana saddex ragcadood, waa 11-kii baa saa ku dhan. Faqaalat, waxay tidhi Caaishatu, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulullaahi, rasuulkii ilaahayow, bimacnaa atanaamu qabla an tuutira, ma adigoon witrigii tukan baad seexanaysaa? Kolley hadalkeedu siduu ina tusayana, markuu sideeddaa hore tukado ayuu iska seexan jiray, uu seexan jiray, welina markaas waxbaa u harhsan witrigii. Markaasay su-aashan laba imanaysay ku tidhi: ma adigoon witrigii tukan ayaad seexanaysaa? Intii kale waa tukadee shafciga ahayde. Qaala, wuxuu yidhi markaa: yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, laakiin qalbigaygu ma seexanayo. Ujeeddadu waxaa dad kale looga baqanayo hurda inay laba tagto oo kale ah, amase hurdadoodu markay seexdaan weysadii iyo wixii dahaaradii ay kaba jabto, maaha rasuulka Ilaahay oo khasaa'istiisay ka mid ahayd. Bal xadiis baa wuxuu kuba yimi mursala, ambiyada kalena inay saa ahaayeenoo indhahoodu ha seexdeene, laakiin qalbigoodu waa iska soo jeeday. Saa daraaddeed baa wixii ugu yimaada inta ay hurdaan ee manaamkooda ugu yimaada qayb waxyiga ka mida u ahaa, waxyiga kaba mida unuu ahaa wixii manaam uguba yimaadaan. Haddaba indhahaygaa seexanayo, qalbigayguma seexanayo, dee markaas hurda ilama tegayso, witrigiina waan laba imanaya, waan tukan doonaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Bal saan xadiidka dambe aynu isugu labadooda aan u wada eegno ayaan ka dambena raacinaya. Wuxuu uhi: warawa Alqaasimu, waa Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Caaisha iyada waxay u ahayd eday u ahayd oo aabihii Moxamed ibnu Abi, bal iyadaaba soo korisayoo dee aabihii Moxamed ibnu Abi Bakrin oo isagu aragti sidaasa rasuulka Ilaahi ma lahayn oo saxaabi yar haddii de waa aragti un rasuulka Ilaahi baa loo keenay uun intaasay haydoo. Markii ay u soo baxeen xajatulwadaac, ay joogaan halkii laga ixraaman lahaa ee Dulxulayfa la joogo, ayaa hooyadii Asmaa bintu Cumays ayay halkaa ku umushay, ay ku dhashay. Xajkiina waa lagu soo socday. Rasuulka Ilaahina markaa intaa dabadeed markuu xajkii guto 3 bilood baabu sii noolaaba oo bal haddaba waa saasaa aabihii ahaa Moxamed ibnu Abibakrin. Markii dambena adigu kolley waa dhintay, walow laba dilay Masar iyo iyadaa markaa gacanta ku hayso, nin caalimo fuqahadii Madiine toddobada ahayd ka mida weeye. Isaga haddaba xadiidka inoogaba warinayo oo qaala, wuxuu yidhi: samictu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan maqlay, taquulu, xalay ku qowlayso: kaanat, waxay di salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa, min alleyli, habeenkii uu tukanayaa, 10 ragcaatin, 10 ragcadood, waa intii isku buuxday. Wayutiru, wuxuu witri kaba dhigayay oo bisajdatin, sajdada halkan waa biragcatin weeyaan, oo min tacbiir ljisi waraat kulli, oo ragcad baa looga jeedaa. Ragcad markaas 11 marka ay salaadahaasi kuba noqdaanna marka dambe ayuu tukanayey. Wayarkacu, oo taasuu ku khatimayey. Wayarkacu, waanu rukuucayayoo waa tukanayay ragcatay alfajri, subaxa labadan ragcadood ee ka horeeya sunno ah aynu fadligeedana hore u soo maray, ayuuna guriga ku tukanayay dee waqtigaa uu salaadaa hore dhammeeye ee la aadaamo dabadeed. Fa tilka markaa marka la eego intii uu habeenkii tukaday iyo labada ragcadood ee markii la aadaamayba uu tukaday, marka laysku wada daro, 13 ragcatan, 13 ragcadood bay taa noqonaysaa, waa intii uu tukanaya. Muttafaqun caleyh. Bal labada xadiid horta, axaadiidii salaadana midun baaba inoo harsano, baabkii waliba baabkan salaatuleylkiina intaasu ku dhammaanaya ama qeybtii salaada habeennimoa. Horta xadiidkaa hore Caaishata inoogu sugan, keeda hore waa Caaisha waxay noo caddaysay kayfiyo rasuulkii Ilaahay kayfiyaadkii uu salaada habeennimo u tukan jiray ka mid a, afar ragcadood, afar ragcadood iyo saddex ragcadood. Marka afartaa daahirkeeda waxaaba la odhan karaa afar ragcadood waaba israacinaya. Bacd alculamaana waata yidhaaheen, laakiin rasuulka Ilaahay dee siday Caaishaba warisay ee xadiidkan kale aynu hayno duruqdiisa kale kuba yimi iyo axaadiisteeda kuba yimi, waxay ahayd laba ragcadood markuu tukadaba wuu salaamo naqsan jiray. Taasi waa ficilkiisii mashhuurka ahaa. Waxaa kaloo iyadana dee rasuulka Ilaahay qowlkiisii iyadoo la weydiiyey salaada habeennimo sida loo tukanayo inuu yihi: salaatuleyli mathna mathna, Faidaa khashita subxa fawtir biragca. Salaada habeennimo waa laba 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 laba. Markaad ka baqato waagu inuu kaa baryana, ragcad keliya ku khatim, waa witrigii, saasaa lagu tukanaya. Bal markaa waxaan leenahay, xagga marka la eego sida fadliga badan ee waxa weeyaanna rasuulka Ilaahay ficilkiisiina uu in badan ahaa, qowlkiisuna uu yahay salaada habeennimo markaa la tukanayo waa in laba laba loo tukado, taasba weye. Xadiidkanna afartaa ragcadood waa haddii dee afartu ay israaceenna, siday bacd alculamaa yidhaaheen, waa iyadna kayfiye banaanna, laakiin waqtiya dhacay. Waxa weeyaan sidee waxaan ku fasiraynaa saa rasuulka Ilaahay baa xadiidkan Caaisha oo ay tidhi iyadu markaa lafdigeedu uu ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi kaana yusalimu bayna bacda kulli ragcatayn ba uu salaamo naqsan jiray, iyo qowlkiisaas salaatu leyli masna masna ayaan leenahay kaasaa fadli badan. Laakiin hadduu dhaco shaksigu inuu israaciyo rakacaad uu israaciyo, looma diidayo, waayo rasuulka Ilaahay waxaa inooga sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh 9 ragcadood oonu marna salaamo naqsan inuu tukaday, xadiis Caaishana weeye. Laakiin labada ugu dambaysa waa ta sideedaad buu atixiyaad u fadhiistay, uu kacay, tii sagaalaadna atixiyaadkiibuu fadhiista uu kaga baxay. 7 ragcadood oonu marna salaamo naqsanna rasuulka Ilaahay waa tukaday, isagoo tii lixaad fadhiistay atixiyaad, markaasuu ka kacay oo tii toddobaad buu haddana u fadhiistuu kuba baxay. Waxaa kaloo iyadna intuba xadiis Caaisho weeye. Waxaa kaloo kuba yimi isagoo dee intuu 8 laba laba tukaday, markii dambena 5 witrigiisii kaba dhigayoo 13 salaadiisii habeenka ay gaadhayoo weliba midna aanu fadhiisan, tii ugu dambaysay uu fadhiistay. Markaa waxaan leenahay xadiidka Caaisha 7 iyo 9 iyo 11 iyo 13 intuba Caaisha xadiidkeeduna weliba saxiixa ku sugan bay nooguba timi. Marka xadiidkan aan haynay imaka ka soo baxnay maa kaana yaziidu ay tidhi, kol haddii axaadiistaasi ay nooga wada sugan tahay, waxaan ku jamcinaynaa rasuulka Ilaahay maxaa u badnaa 11-ka, 11-ka u badnaa, laakiin waqti uu ka badiyeyna oo 13 iyaduba ay wariso, Cabdullaahi ibnu Cabaas wariyo, Zayd ibnu Khaalid wariye, waa jiraa 13 uu tukaday, isagoo ka yareeyo 9 tukaday oo Caaisha warisay, isagoo ka yareeyo 7 tukadayna way jirtaa. Laakiin 11-kan imaka inoogu sugan Ramadaan iyo keyrkeedba kamuu badin jirin, waa intii badnayd. Waxaana jirta xadiid Abu Daawuud oo xadiid Caaisha oo sanadkiisuna saxiixiya ama saxiixa, oo kolley umuurahaas aan ka qaadanayno inoo jamcinayo. Lafdiga xadiidkaas baa wuxuu ahaa kaana yuutiru biarbacin wa halaatin wa sittin wa halaatin wa hamaanin wa halaatin wa cashrin wa halaath. Na rasuulka Ilaahay witir ahaan 4 iyo 3 waa tukaday, 6 iyo 3 waa 9, markaa taa hore waa 7, 8 iyo 3 waa 11, waa ta labada xadiid inooguma sugan, 10 iyo 3 waa ta aan leenahayna Caaishana way warisay, Ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Khaalidna way wariyeen, intaasuu tukan jiray waa Caaisha. Markaasaa maxay tidhi hadalkeedii? Walam yakun yuutiru bianqasa min sabcin walaa akara min 13. Rasuulka Ilaahay witirka muu tukan jirin ka yar 7 ragcadood, lama arag isagoo ragcad keliya ama 3 keliya tukaday, 7 ugu yarayd oo weliba waqtiyadii dambe 13 wax ka badanna muu tukan. Intaasay haddaba salaadii rasuulka Ilaahay haydo. 11-kan imaka aan hayno waxaan leenahay waa wixii u badnaa rasuulkii Ilaahay, ee 13-na way jiraan, in ka yarna way jirtaa, 9 iyo 7 waa intii rasuulka Ilaahay tukaday, intuna way wada badnaantay. Ruuxuna hadduu salaad habeenimo ama witir tukanayo, hadduu ragcad keliya ku kaaftoomo markuu raatibadii cishaayi tukado waa sax, way u noqonaysa. Hadduu 3 tukado way kasii kaamilsantahay, way u noqon. Hadduu 5 tukado, bal xadiid baa xadiid Abu Ayuub, man axaba an yuutira birakcatin falyafcal, waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yuutira bikhamsin falyafcal. Marka laakiin rasuulka Ilaahay muxuu doortay? Wixii u badnaa 11 bay ahayd, 13-na waa la yimi. Maxaa kaloo 9-na waa la arkay oo weliba sidaas ah, 7-na waa iyadna way dhacday. Marka waxaan leenahay ruuxu waa israacin karaa laba ragcadood wax ka badan, 5 iyo 7 iyo 9ba salaam keliyuu ka dhexaysiin karaa, laakiin sida mudan ee rasuulka Ilaahayna markii la weydiiyey uu yidhi waa in laba laba ragcadood loo tukado, salaatuleyli masna masna. Taas baa waana sida dee iyadna axaadiistiisa kale uba badnayd ee waa awqaadaha qaarkeed wax dhacay. Bal markaa taasi waa mid. Marka labada xadiis waxaan kama faa'iidaysanaynaa rasuulka Ilaahay salaadiisa habeenimo 11 inay uba badnayd oo witrigii kuma jiro, laakiin haddii laga ziyaadiyo iyo haddii laga dhimo.
Intaas xaraj ma jiro, waayo axaadiida saxiixa inooguba timi, axaadiida saxiixa inooguba timi. Waxaa kaloo iyadana inoogu aan sheegnay oon ku yar celinaya, rasuulka Ilaahay kaana yusalli bayna kulli ragcateyn, waa sida fadliga badan. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh qowlkii iyo ficilkiiba kama mashhuura, laakiin hadday dhacdo inuu ruuxu ragcaddii ugu dambaysa un salaamtiisii ka dhigto, iyadna looma diidayo, waa shay jaa-isa, waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrin kaba sugan weeye. Oo bal markaa khulaasadan taa ku khulaasaynaynay intaasay noqonaysaa. Ramadaan baa timi, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeenuu tukaday. Habeenada uu tukadayna axaadiista kuma sugna tiradii uu tukaday, khaasatan saxiixayn kuma sugna, laakiin Ibnu Xibbaan iyabaa iyadna 11-ka ay kuba sugnayd. Ee waxaa jirta markii dambe saxaabadu ay dib u bilaabeen 11-ka, intay ku bilaabeen bay 23-ka waqtigii saxaabada, waqtigii Cumar la gaadhsiiyey. Haddana qarnigii koobaadba Madiine oo kale 36 taraawiix iyo saddex witriya ama de waxa weye 41 waa la gaadhsiiyo. Iyada jaanibkaasi waxa weeye markaa horena qiraa'ada aada loo dheerayn jiro, ilaa waa beri baabay ku dhowaan jireen, suxuurtaaba ku adkaan jirtay. Markii qiraa'adii ay dhimeenna rakacaadkiibaa batayoo, bal iyadna halkaa xajri ma jiro. Kolley culimmaduna taa way isku waafaqsan yihiinoo wixii mudnaa waa gaar, waa tii rasuulka Ilaahay uu tukan jiray oo laakiin eeg tiraan haynaaye kayfiyadii dee ay tahay kayfiyadii aan laba hayn, dheerayntaa dheeraynaynan karahaynba. Laakiin waxa weeye salaad habeennimo hadday tahay xad ma laha, xarajna ma jiro wixii intaa kaba siyaadsan. Wallahu aclam. Ducaa listikhaara, istikhaarada iyo Rabbi marka la weydiisanayo sida kuu roon inuu ku waafajiyo wixii aanad garanayn, bal maxaa adiga jira xaaladiisa iyo caaqibadiisa aad ka jaahil tahay, ducadii lagu ducaysanayey ayuu taas ayuu fiqradan ama xadiidkana inooguba imanaya, baabkii salaadana xadiidka inoo khatimaya. Wuxuu yihi markaa imaamku: rawaa Jaabirun radia allaahu canhu qaala, Jaabir bni Cabdilaahi aabihina saxaabi waa dagaalkii Uxud lagu dilay, wuxuu wariyey inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimnaa kuna bara alistikhaarata. Siintan iyo taadani dalab bay faa'iideeyeen, waa weydiisi Ilaahay la weydiisto, laga dalbo sida roon, sida ku roon inuu ku waafajiyo, waa si adiga khayrka kuu lahayd inuu ku waafajiyo. Weydiisiga Ilaahay la weydiisanayo ayuuna bari jiray fil umuuri kulliha, umuurahoo dhanba wey, waa umuuraha iyaga oo dhan iyo waxaa dee masaalixda iyada iyo danaha iyaga howlahan leenahay. Muxuu noo bari jiray? Ka suurati min alqur'aan, sida suurad qur'aanu noo barayo. Macnaa ducaday noo soo socotaa alfaadaheedan waa ilaalinaya rasuulka Ilaahay, alfaadahoodan wuxuu barayay ducadan sida uu suurad qur'aana, qur-aankiina dee si kale looma aqriyo, sidaa uu kusoo degay in loo aqriyo weeye sidii uu ahaa. Markaas saasoo kale ayuu u barayay, si uu u adkeynayay arrinkan uguna ihtimaamayay, oo wuxuu markaa odhanayay: idaa hama, hadduu ku hamiyo, axadukum, axadkiin uu doono, bilamri, arrin uu doono, arrin baad doonta, waxbaad doontay, wuxuu hadduu wax waajib kugu yahay dee ikhtiyaar malihide inaad la timaado weeyo, istikhaara ma gelayso. Hadduu shaygani xaaraam kaa yahayna in laga dheeraadaa waajibe, iyaduna istikhaara ma gelayso. Laakiin waa wixii aan labadaba ahayn, umuurihii mubaaxa ahaa, mustaxabadka, xaajaad leedahay, safar baad leedahay, in tijaare inaad gashaa doonaysaa, meel baad hawl aad kaba doonaysaa, in waxa weeye waa umuuraha aanad garanayn maxay noqon doontaa iyo caaqibadoodu maxay noqon doontaa aanad garanahayn, taas bay istikhaaradu kuba timaadood Ilaahay isu bandhigaysood arrintii u dhiibanaysood weydiisanayso sa adiga kuu roon isagaa og inuu ku waafajiyo kuna karsiiyo. Haddaba matalan markaa uu ruuxu wax ku hamiyo waa umuuraha mubaaxaadka iyo mustaxabaadka iyo taasoo kale. Waxaa la mid ah ruux baad doonaysaa inaad la xidido oo kale aad kaba guursato, ama haweene gabadhii aad dhalinyara loo badan yahay haddaad doonayso dee imraa mucayana inaad guursato oo kale, Ilaah baa garanaya caaqibadu waxay tahay inaad ruux la shuraakowdo oo taasaad doonaysaa ama aad wax la gasho. Waa guud ahaanba umuuraha caynkaas inaad cidhibtooda iyo caaqibadooda garanahayn marka ay jirto ee taa ku hamido intaanad wixii ku dhaqaaqin weeye, ayaa muxuu odhanaya rasuulka Ilaahay? Falyarkac ragcatayna, laba ragcadood ha tukado. Xadiidka duruqdiisa qaarkood waxaa kuba yimi min hayri fariidati, aan farad ahayn oo faradka maaha, laakiin laba ragcadood oo haddii adoo imaka In sunno aad tukatay, imika sunno raatibo ah ama taxiyatulmasjid ba aad tukatay ama duxo aad tukatood ku ducaysata way noqonaysaa. Haddii laba ragcadood ugu tala gashay uun istikhaaradana ay noqotona way noqonaysaa, laakiin waa laba ragcadood oon farad ahayn, laba ragcadood oon farad ahayn. Sunnayaashii kale hadday soo waafaqdo oo mar aad sunno kale ka baxday aad ducadan aad la timaado waa sax. Haddaad istikhaaro niyootona iyadana way kuu noqonaysaa waqti aan ahayn waqtiyadii dee salaada laysu diiday, haddaa dee ay arrintu tahay iyada imika laba ragcadood istikhaarada u tukanayso. Bal markaa muxuu odhanaya? Laba ragcadood ha tukado. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: Allahuma inii astakhiruka bicilmik. Kolley alfaadahan rasuulka Ilaahay sidaa uu bari jiray suuradda qur-aanku waa alfaadahan iyo ducada inoo bilaabantay, oo markuu salaada ka baxo ayuu odhanayaa ducadan ku ducaysanaya: Allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa asaluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii. Markuu hada alamra joogana xaajadiisii uu lahaa ayuu magacaabaya, halkaasuu ku sheegaya: khayrun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, aw qaala fii caajili amri waajili faqdirhu lii. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, aw qaala fii caajili amri waajili fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdir lii alkhayra xaysu kaana. Intaasay ducadii ku dhantay meeya weliba uma radinii bih waan macnayn doonaa. Wayusami xaajatahuna waa markuu ana hada alamra leeyahay ayuu xaajadiisa magacaya. Bal waxaan leenahay horta ducadan inoo bilaabmaysa waa duco weynoo inoona jideeye wixii kollay inaga aan doonaynay umuur ahaa, khaasatan waxa aan ka shakisanahay iyo aan caaqibadiisa aanaan ka jaahil lahay inaan Ilaahay horta isu dhiibno, nu barino, inu tan ku ducaysano, salaadana tukano. Kollay ducadan noo soo socotaana waxay bedel ka tahiyo ciwad shareecadna ay noo jidaysay wixii dadka aan diintoodu ama jaahiliyadii carbeed ha noqdeen ama dadkeennan kaleba haba noqdeene, dadka ahlaljaahiliya aan kuba tirinayno waxaanay la imanayaane markay arrin doonaan inay faashadaana waa faalkii alistiqsaam bilazalab iyo barhkood shibiri iyo waxyaalahaasay doorin jireen iyagu carab caadadood. Dee faalkuna waa ka inaga mandiqadeennan iyo meel kastaba dad kala duwan oo isticmaala ay jiraan. Haddaba ducadani waxay bedel ka tahay, ciwad kaba tahay waxaa la samaynayu islahaa bal ruuxan aad ku ogaatid waxyaalaha kaa qarsoon maxay noqon doontaa uu isleeyahay, bal halkaa waxaanaad wax kaba ogaanaysaa ee istiqsaamkiiyo faalkiia ayay ciwad iyo bedel ka tahay, shareecadna ay noo jidaysay. Ilaahayna aada baryayso saa khayr kale aad weydiisanayso, Ilaahayna saa khayr kale ayuu markaa kugu hagaajin oo uu bal markaa ku waafajin. Bal arrinku kaasba weeyaanoo waa duco muhim ah oo ruuxii inaad loo tago ku faaliya ku xidiga ama waxyaala yidhaah ama islaam fuuxisaa loo tago la yidhaah bal waxaas noo eeg iyo waxaas waa wixii iyada dariiqii shareecadu inoo jidaysay, waxaasoo dhanba laga badbaadiyay. Ilaahay wax kastaba oga ee waxa qarsoon isaga wax muuqda, waxa calaaniye ay u tahay, ee waxa qeybkii isaga wax shahaado iyo waxaa jooga ay u tahay ayaa la weydiisanaya inuu sidii roonayd oo adiga dariiqa toosan uu ku mariyo. Bal markaa taasay toos taas bay u tahayba. Rasuulka Ilaahayna saxaabada ugu adkaynayay, alfaadaheedana wuu sugayey, inaguna ay tahay dee ducadii waa wax la xafidi karo. Xataa ruuxu haddaanu markaa xafidsanayn oo waraaq intuu kusii qortay salaadiisa markuu kaba baxo waraaqu kaba aqriyo ilaa intuu kaba xafidayo way u noqonaysaa intuu kaba xafidayo. Ee muhimku waxa weeye waa dee Ilaah baad isu dhiibaysaa, si roonayd baan Ilaahay weydiisanaysaa. Laqbadii baan ku laabmaya markaasoo wuxuu odhanayaa: Allahuma Ilaahayow, inii anugu astakhiiruka, waxaan ku weydiisanayaa sida ii khayr kale wey siintayataadu dalab bay faa'iidaysaa. Waxaan kaa dalbayaa sida ii roon ee khayrku iigu sugan yahay inaad iwaafajiso bicilmika. De waa cilmigaaga aan wax alla wax kaba qarsoon, isagaa wax kasta de waxaanu alaa yaclamu man khalaq, wuxuu abuuray uun mooyaane wax kale maba jiraan, wax kastana isagaa oga. Haddaba waa cilmigaaga waasicane waxba kaba qarsoonayn ayaan kugu weydiisanayaa sida ii roon ee khayr kale inaad waafajiso. Waastaqdiruka, sintan iyo taadana dalabkii unbay faa'iideysa. Waxaan ku weydiisanayaa karsiin oo inaad i karsiiso waxaa aniga ii roon biqudratika, qudradaada dee shaamilada ah ee wax kastaba waxa weeye wax dee ay ka caajisaysaaba aanu jirin. Waasaluka, waan ku weydiisanayaa min fadlika, fadligaaga alcadiimi weyn.
Ayaan iyo deeqdaada weyn baan ku weydiisanayaa. Fa innaka adigu taqdiru waad karaysaa, walaa aqdiru anigu awood malihi, wa taclamu waad ogtahay wax kastaba, walaa aclamu anigu se waxaan ogay ma jirto, wa anta adigu callaamu lquyuubi waxa maqan ee qarsoon ka og baa tahay. Bal kolley intan fiqradan ah waxaa inooguba sugan ruuxii ilaah buu wax weydiisanayaa, waa tawasul Ilaahay. Laba arrimood buu Ilaahay uu wax ku weydiisanaya. Mid weeyaane waa isagoo muujisanaya oo muujinaya baahidiisa, cajsigiisa, cilmigiisa yar iyo xeelad la'aantiisa. Waa kan le anagu wax ma karayo, wax ma ogi. Bal matalan taas oo waxa weeyaan oo dee wuxuu muujisanayaa dacfigiisii iyo cajsigiisii iyo faqrigiisii iyo baahidiisii ayuu Rabbi subxaana watacaala hordhiganayaa oo uu muujisanaya. Arrinka labaadna waa isagoo Ilaahay ugu tawasulaya qudradiisa kaamilka ah iyo cilmigiisa shaamilka ee waasica ee wax kasta wax ka qarsooniba aanay jirin, wuxuu ka caajisayaaba aanu jirin. Anugu kaa baahan baanahay, kaa daciifkaanahay, kaa aan wax alle wuxuu og yahayba jirin baanahay. Adiguna dee Ilaahu sifadaasaad ku sifowday ee markaa wixii ii khayrka lahaa inaad iwaafajiso ood ii doorto ina karsiiso, taasaan ku weydiisanaya. Waa tan weli way noo socotaa. Allahuma Ilaahayow, in kunta haddaad tay taclamu mid og aada og tahay ana hada alamra arrinkan aan doonaya, halkan baanu magacaabayaayo, waaba isagoo ana safarii leh, ana zawaajii lifulaanaba leh, ana waxa weye mushaarakatii lifulaan, adigu waa wixii uu doonayey. Ilaahayow, haddaad adigu tahay mid og aad tahay arrinkani khayru lii inuu khayr ii leeyahay fii diinii diintayda, wa macaashi waa noloshayda, iyo wa caaqibata amri aakhiradayda iyo dee ciribtayda dambe. Aw qaala fii caajili amri waajili, waa shaki raawigii kaba dhacay, kolleyna ta horaana inooga taamsanoo dee caajila amri iyo aajilihi macaashkii iyo caaqibadii oo la soo celiyuunbay noqonayaan. Oo macnaa waxa weeye arrinkay diintayda markay noqoto, adduunyadayda markay noqoto, aakhiradayda iyo ciribtayda markay noqoto, shaygani inuu khayr igu sugan yahay haddaad og tahay. Oo intan marka la eega fiqradan, ducadii iyadna shahiirkeeda saxiixa Muslim iyo kuba sugnayd intay kulansatay bay kulansatay rasuulka Ilaahay dee ducooyinkii uu kuba ducaysan jiray: Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirati alatii markaa hiya waxa weeyaan dee macaadi. Waa eeg, waa Ilaahay ii hagaaji diintaydii dee arrinkayguba uu hagtu iigu hagaagayo, noloshaydan iyadna adduunyo oo dee adduunyadaydan dee noloshaydu ay kuba sugantahay, iyo marka la eego aakhiradayda aan u laabmayo intaa islaaxi. Waa ducadii rasuulka Ilaahay. Arrinkana intan buu kulansanayaayo markay noqoto eeg ana hada alamra khayrun lii fii diini, waa diintii, iyo wa macaashi waa noloshii adduunya, wa caaqibata amri wa aakhira iyo ciribtaydaa dambe, haddii arrinkan inuu khayr ii leeya aad og tahay, faqdiru lii, Ilaah i karsi, iwaafaji, ii dhib yaree, ii sahlo, i karsi. Wain kunta haddaad tay taclamu mid og ana hada alamra arrinkani, arrinkiina wuu magacaabaya halkanun, sharun lii shar inuu ii leeyay fii diini diintayda markay noqoto waxaan shar ii yahay, iyo wa macaashii noloshayda, iyo wa caaqibata amri umuurahaygaba ama dee arrinkayga cidhibtiisii aakhiradayda, aw qaala fii caajili amri arrinkayga kiisa degdega iyo aajili kiisa dambe, fasrifu cani iga jeedi, wasrifnii canhu oo macnaa shaygaa iga jeediyo de anigana qalbigayga ka goo tacalluqii uu ku tacalluqayay iyo fikirkii iyo doonidii qalbigayga kaba saaro, wasrifnii aniga ijeedi canhu arrinkaasba qalbigaygaba iga saar. Waqdur lii ii qadar alkhayra khayrka xaysu kaana meel alla meesha uu kuba sugnaadaba khayrka ii qadar. Uma radinii bihi, weliba haddana mid iga dhig mid ku raaliya oo khayrkii aad ii qadartay mid ku qanca ku raaliya, taas igaba dhig, taas ha ku ducaysto. Wayusami xaajatahu, xaajadiisana uu magacaabaya infarada bihi lbukhaariyo. Bal waxaan leenahay istikhaaradu dee markaad arrin doonto, hadduu wuxuu waajib yahay, waajibkii waa lagaa doonaya inaad fuliso, istikhaaro ma gelayso. Allama kolkol bay culimmadu waajibka qolooyinka ku tegay waajib muwasaca, maalan xajkaoo kale haddaan idhaahno waa cala taraakhi oo ruuxu isagoo mustadiiciya waa iska dibdhigi karaayo, dee waa kaa mar unbaa laga doonaya cumrigii. Haddii aan idhahno waa saa, walow ay tahay in loo degdego ay tahay, bal xadiidkuna sidaa inooguba yimi aan idhaahno Sanadan inuu xajo iyo sanada dambe inuu xajo ama taasoo kale, dee maxal istikhaaraa bay geli kartaa, waa shaygii markaa muwasaca markaan idhaahno waa tahay. Laakiin waxaa leenahay wixii waajib isagu ikhtiyaar uma lihidee la kaalay, wixii xaaraamtaana ka dheerow, ee waxyaalaha mubaaxaadka ah iyo mustaxabaadka iyo umuurahaas buu gelaya. Umuurta adduunye iyo taa diineedba waa kuu gelayaaye, laakiin aan labada ahayn oo inaad Ilaahay weydiisatay intaad markaad ku fikirta uun, laakiin weli aad ku dhaqaaqin inaad salaada laba timaado. Markaa shardima maaha wixii dadka qaar baa dee su-aalaha imanaya, horta dumarkiiyo kaba yimaada, waxbaan istikhaaraan la imo, markaa waan riyooday, ma waxba riyo maaha inaad ku aragtay waxyaalo. Eeg markaad wixii adigu aad la timaadee dariiqii marto, haddaad aragto naftaadii iyadoo wixii qalbigaagii u furfurmay oo u waasac noqday, haddaad aragto wixii ood ka joogsanayso aad markaa wixii aan naftaadii ay kaba jeedsatayna, dee farahaad kaba qaadiye. Shardi maaha inaad adiga laguu sheego la idhaa waxaasaa kuu rooniyo ama manaam iyo waxyaala aad aragto. Ee waxaad eegi maxaa bal marka dambe xaalada kuu muuqataa maxay tahay. Hadaad aragto wixii kuu dhib yaroo kuu fudaadayna dee waa taas, wixii dee culus haddaad aragtana waa taase. Waa mid waana ruuxu mar iyo laba waa ku celin karaa taasoo kale, hadduu mar ku celiyo ama mar labaad ama saddexaad uu kuma celiyana waa la iman karaa. Laakiin bal waa arrintaas faalkii iyo wixii iyo umuurihii kale oo dhanba shareecadu badiilka inooga noqonaya inoo jidaysay taaba weye. Bal markaa waxaa adigu aan ku soo koobaynaa ruuxii waxaa inoo jidaysanoo lainoo jideeyey wixii umuure isaga hami gelinaysay markay kuba yimaadaan, khaasatan wuxuu caaqibadeeda kaba jaahilka ahaa iyo waxay noqon doontaa inuu istikhaarada la yimaado, taasba weeye. Iyadaana bedelkaa duruq kaloo aan toosaynoo shareecadu inoo banaynayno dadku isdhahaan bal ogow waxani muxuu kuu noqonayaa oo wax baadiloo bal dee dembi weyn uguba dhacayo, waa tii badiilka inoogaba ahayd. Bal ducadiina alfaadaheeda in sideedii loo ilaaliyo weeye. Waana taan leenahay ruux dee waa inuu qabto waqtigan uu ducaysanayana markuu salaadiina lafdiga falyarkac ragcatayni uma yaquulu, laba ragcadood ha tukado, waa markaa dabadeed. Umadna taraakhi bay faa'iidaynaysaa, markuu salaadii ka baxo ayuu ducadii laba iman. Haddii uu markaa salaada dabadeed ku ducaystana dee gacmihiisa sare u qaadaya. Haddii markuu atixiyaadkii dhammaysto uu doono ducada intaanu assalaamu calaykum ba odhan ducadan uu ku ducaysana gacmo uu sare u qaadaya ma jirto, laakiin halkaasna waa ku ducaysan karaaye. Bal muhimku waa markuu labada ragcadood tukada dabadeed ayuu ducadan la iman ku ducaysan. Hadhowna wuxuu bal matalan Ilaah baana saroon markaa waafajin doono kol hadduu sidaa rabbigii isugu dhiibay oo arrintu kuday iyo baltadna ku hubsa aanay ahayne, dhab ahaan isagoo Ilaahay isu dhiibaya oo ka doonaya khayrkan iyo taa inuu waafajiyo arrintiisu ay tahay. Ilaah baa subxaana watacaala sida khayr kale waafajinaya. Allah subxaana watacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.